Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Caawa habeen Isniina oo ay Salaasa soo gelayso, waxay taariikhda ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada aan barnaamijkan kusoo qaadan doono, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid a: waxaa sii kala fogaanaya oo khilaafka u dhexeeya oo sii xoogeysanaya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo ka dhashay xeerar horyaalla xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeellena waxay u jawaabeen xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo si adag uga hadlay xaaladda matalaadda gobolka Banaadir ee dhowaan ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Wareys ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale barnaamijkan aan kusoo qaadan doona, haddii Allah awoodda leedmo, waxaa ka mid a: weli waxaa khilaaf iyo ismarwaa siyaasadeed u xiran ama u shaqayn la kulamadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo kalfadhiga toddobaad la furay 6dii bishan. Waxaan idinkaga haynaa wareys arrintaasi ku saabsan iyo falaqeyn, haddii Allah awoodda leedmo. Qodobada kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay yeesheen mid ka mid a kulamadii ugu wakhtiga dheeraa, ilaa maqribkii ayaa la isla gaaray, waxaana qodobada ama ajandaha laga doodaya ka mid ah in la asteeyo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka oo ah xeer xildhibaanada horyaalla. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka ku jira. Waa mar kale iyo dabagalka wararka. Wahagaag, mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, telefishinka Universal ayaa nagala socotaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka dabagalka wararka. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay go'aan ka gaareen xaalado ka taagan gudaha waddanka Soomaaliya oo ay sheegeen in Puntland aan laga talagelin. Fadhi ay baarlamaanku yeesheen ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Garowe inay ka baxdo geedi socodka siyaasadda ee doorashooyinka iyo ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanadan waxay dhaliileen oo ay sharci darro ku tilmaameen go'aan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen, kaas oo ahaa in 13 xubnood golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku yeesho ma waa gobolkan Banaadir. Sidoo kale xeerar ay baarlamaanku ansixiyeen ayay xildhibaanada Puntland ka soo horjeesteen. Dood badan ayaa ka taagan awoodda baarlamaanka Puntland ee arrimaha federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aanadii ay gaareen. Waxa ay dad badan dhaliilayaan arrimaha Puntland ka socda oo lagu tilmaamayo in yihiin wax Soomaali sii kala fogeynaya, halka xubno badan oo siyaasiyiin ah oo Puntland ka soo jeedana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeynayaan in ay xiisad ka dhex abuureyso nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland xildhibaanadeeda eedaha ay jeediyeen waxaa qayb ka ahaa eedeymo loo jeediyey maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo lagu tilmaamay inay qayb ka ahaayeen dadkii karkarinayay ama abaabulayay go'aanka golaha shacabka ee gaareen ee 13-ka xubnood laga siiyey gobolkan Banaadir golaha aqalka sare. Waxaa marti noogu ah telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho injineer Cabdikariim Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mudan xildhibaan, soo dhawow. Maanta shir jaraa'id aad qabateen, maxaa ugu waaweynaa shirkiina jaraa'id aad uga hadasheen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aada umahadsantihiin barnaamijka dabagalka Universal. Awalan waxaan umahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, gudoomiyaha baarlamaanka, yacni maaragtay go'aankii geesinimada lahaa ee qaateen oo ahaa in maaragtay la horgeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya in qoondo loo sameeyo gobolka Banaadir. Arrin waxay ahayd geesinimo leh oo maaragtay dowladihii hore usoo maray ay ku dhiiran waayeen. Waan idinkaga mahad celinayna leenahay. Khaasatan golaha shacabkana waxaan leenahay tilaabo wanaagsan ayaa hore u qaateen. Waxaan idinkaga fadhinaa waa marka xigta ah maqaamkii gobolka Banaadir haddii la yidhaahdo. Haddii aan usoo laabto su-aashaada oo ah maanta maxaad kaga hadasheen, maanta waxaan kaga hadlan wax kale ma ahayn waxyaabaha jiro realityga inaan la iska indhatiri karin. Maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleed Hirshabelle oo kale ah. Waxyaabaha federal levelka ah ama yani maarata xeerarka ay baarlamaanka federaalka go'aano ay ka qaataan, yani maarata wax lug ah inaysan ku lahayn, aysan sharciyana aysan ka soo saari karin. Yacni in xeer la baasgareeyo oo la yiraahdo dowladda federaalka waa kasoo horjeednaa wax macnaha ma sameynayso. Laakiin waxaa macno sameynaya qofka muxuu xiganayaa? Ma dastuurka federaalka uu xiganayaa? Ma wuxuu xiganayaa xeer hoosaadka? Ma wuxuu xiganayaa maaragtay kan aqalka sare? Intaba midna ma xiganayaan. Yani waa maaragtay waxay abaabuleysaa sii kala fogeynta isku imaatinkii shacab ummadda Soomaaliyeed ay sii kala fogeynayaan reer Puntland.
Marka xildhibaanada baarlamaanka Puntland cidda ay eedayaan waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, khaasatan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Maxaa weeye waxaa idinka idiin bannaa ama doorka Hirshabelle ee keeni kara in baarlamaanka Puntland aad u jawaabtaan, maadaama aydnan idinku aadda ku jirin ay soo jeediyeen?
Eedda way soo jeediyeen, waxay dhaheen maaragtay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa geed fadhi u ah. Xildhibaanka dhahayo Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa geed fadhi u ahna waa xildhibaan anagoo kale ah oo stateka laga soo doorto. Maadaama xildhibaan state oo haddana waxaan anaga xaq u leenahay inaan xildhibaankaas u jawaabno, shuruucda iyo qaanuunka caalamiga waxay qabtaan aan ugugu jawaabno. Tusaale ahaan, qodobada qaarkood markay soo qaadanayaan, yani waxay u soo qaataan oo keliya in ayaga uu kujin yahay. Tusaale ahaan, haddaan kusoo qaato shaati kastoo la cabirayo, haddii la yirahdo Puntland ha lagu jimeeyo, maaragtay, yani beritan mid kala imaanaya, mid ka feera weyna imaanaya, mid ka feera yara imaanaya. Waxay noqonaysaa marka siyaasadda Soomaaliya ma noqon karto shaati kasta inaad adi isku jimaysid. Waxay noqonaysaa shaatigan inuu noqdo shaati flexible ah, qof kastoo kaa dambeeya uu qaadan karo. Macnaheeda waxay tahay, yani maaragtay, marka aad tirahdid dowlad goboleedka maaragtay ama Banaadir xuquuq ma yeelanaysa, ma haddaad tirahdid, macnaheeda waxay ka tahay 3 milyan iyo dad ka badan xuquuq ma lahan, xuquuq la'aan ayay noolaanayaan. 500 ama lix hal milyan dad u dhowna waxay haysanayaan sadkoodii sidaa ahayn oo sad bursi ah ayay mana suurtagelaysa.
Marka Puntland ma taagna gobolka Banaadir matalaad yeelan maayaan shacabka ku nool, laakiin waxay taagan yihiin in process saxa loo maro, laga talageliyo nidaamka dastuurka dalka u yaalahay, la marsiiyo si la mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sidii ku yimaadeenna lagu helo baarlamaanka gobolkan Banaadir matali doona. Miyaanay xaq u lahayn inay hadlaan oo ay aragtidooda cabiraan, doodaha ay qabaan soo bandhigaan?
Way fiican tahay dastuurka federaalka inay ka hadlaan. Tusaale ahaan, qodobka 72aad farqadiisa A iyo B iyo C wuxuu ka hadlayaa qaabka loo soo qaybinayo aqalka sare 54-ta xubnood. 54-ta xubnood laguma soo qaybinin population, laguma soo qaybinin gobol, laguma soo qaybinin maaragtay, laguma soo qaybinin wax la yidhaahdo isla egna laguma qaybinin. Dastuurku wuxuu qorayaa in lagu xarafkiisa ba wuxuu leeyahay si isla eg inay dowlad goboleedyada u qaybsadaan 54-ta xubnood. Looma qaybinin oo Puntland waxay qaadatay sagaal xubnood. Somaliland waxaa la siiyey 11, Puntland 11 la siiyey. Yacni maxaa lagu qaybiyey? Maxaa lagu saleeyey? Qaacidadee loo maray? Ilaa hadda qaacido loo maray qaybintiis hore oo dhacday ilaa hadda lama yaqaano. Marka macnaheedu waxay tahay tii shalay markii dastuurka lagu xadgudbayey oo adigoo leh sideed xubin aad ku qanacsaneed in 11 lagu siiyo, maanta oo gobolka Banaadir 4 sano kuu sacbinaysay, ku dhehaysay maarata waa taageersanaa Puntland, wax ay qaadatayna kama xumi, 13-ka xubnood oo maanta loo ansixiyey haddaad tirahdid waxba kama jiraan waa dan waxay ku macnaheedu waxay tahay aniga bas aan noolaado.
Waa mahadsantaha. Dad badan waxaa laga yaaba in isweydiinayaan doodda waxay ka dhalatay 13-ka xubnood ee golaha aqalka sare ku yeelan doonaan gobolkan Banaadir. Waxaa gaaray xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay doodda hadda u dhexeysahayna ee muuqataa waxa weeye Puntland iyo Hirshabelle ama Puntland iyo Galmudug. Maxaa labadaa maamul ama maamulada maxaa isu geeyey? Ilaa waxaa laga doodaya waa gobolka Banaadir, dowlad hoosaa ka jirta oo dowladdii federaalka hoos timaada, dad baa degan. Maxaa isku dhejiyey Jowhar iyo Garowe?
Waxaa isku dhejiyey waxay tahay waxay ka soo qaadeen in aysan deganayn gobolka Banaadir. Guddoomiyaal degmo ayay ku leeyihiin, maaragtay, way degan yihiin, guryo ayay ku leeyihiin. Yacni maaragtay meel adiga aad degan tahay oo shacabkii deganaa aa ka mid tahay oo aanan lagu faquuqaynin, haddii aad tidhaahdid waa la faquuqaya, dhibkeeda ay leedahay. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay u yihiin role model dadka degan gobolka Banaadir. Isku xaquuq ayaa nahay. Yacni qofka bini aadamkana waxaa la fiiriyaa waxa la yihahda insaaniyad, bini aadanimada la fiiriyaa. Haddii aad tidhahdid tusaale ahaan maaragtay Xamarweyne iyo Shingaani iyo Boondheere iyo Shibis iyo maaragtay Waaberi iyo Xamar Jajab wax xaquuq ah ma yeelanayaan dad yani ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir dadka deganna aan naqaano oo majoritygooda uu yahay, wax xaquuqa ma yeelanayaan haddaad tirahda, macnaheedu waxay tahay yani shalay siday ugu dhaqmeen oo 11-ka xubnood markii lasoo siiyey hal qof oo 0.5 ah xataa kama soo gelin Puntland. Dadka maanta aan u hadlayno ama aan u gurbaan u tumaynana waxay tahay waa dadka ay dhahaan 0.5 kala dhahayo. Marka dadkaas in la siiya xaquuq ay ku yeeshaan maaragtay xaquuqahooda insaaniyaadka ay ugu dhacsadaan, intaas ayaan rabnaa.
Waa mahadsantaha. Marka go'aankan maanta aad gaarteen ama baaqan aad soo saarteen ee dhaliisha iyo cambaareynta isugu jira, ma go'aan ay ku midaysan yihiin baarlamaanka Hirshabeellaha mise waa shakhsiyaad ama dhowr qof oo aan aragnay aragti ay qabaan?
Waa go'aan ay ku midaysan yihiin baarlamaanka Hirshabelle, insha Allahu tacaala.
Warqadeeda dhowaan waad arki doontaan haddii Alla idmo.
Waya, marka Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag, waqti kala guura la maraya. Nidaamka federaalka ah waxaa loo qaatay in dalka uu ka baxo nidaamka qabaa'ilka, 4.5 laga guura, axsaab baa loo sii guuraya. Ma moodaa arrimaha hadda socdahay inay horinayaan colaado iyo xiisado siyaasadeed oo deegaan iyo qabiil ku dhisan?
Hal su'aal ayaa waxaa fiicnaan lahayd in la isweydiiyo. Waxaan isticmaalnaa wax la yidhahdo kaar laba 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 sakiin laba af leh ayaan isticmaalnaa. Maalinta ii shaqaysana waa ii shaqaynaysaa, maalinta ii shaqay waysana jeebkaa ku ceshanaya. Waa yacni qabiil waan ka soo gudubnay, maanta waxaan taaganahay dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal ah. Waxa aan maanta u doodayna waxay tahay, waxaan ku doodayna waa wax constitutional ah. Haddii la yidhaahdo maanta tilaabada loo maray gobolka Banaadir sax miya mase ma ahan, haddii la yidhahdo waaba gobolka keliya oo loo mara hanaan sharci ah. Tusaale ahaan, dastuurka federaalka wuxuu qabaa markii la dhisayo dowlad goboleedyada in baarlamaanka federaalka cod aqlabiyada ay siiyaan. Wax coda looma qaadin. Annaga jiritaankeenaaba su'aal ka taagan tahay. Jiritaanka sharciga ah oo maanta ay ku fadhiso gobolka Banaadir, xitaa baarlamaanka federaalka wuxuu u ansixiyey inay matalaad ku yeeshaan gobolka Banaadir. Marka maanta waxay tahay inaan ka gudubno maaragtay qabiil oo aan u gudubno qarannimo ahayd. Laakiin yani maaragtay Puntland haddii ay keentay hooyada ay tirahdo hooyadii federaalka ayaan ahay, dadkii ay kasad bursatay oo maaragtay aan la siiyey 11 xubnood la siiyey oo aan laga daba hadlin, maantana aanan shayga ay haysato oo aanan lagu qaybinin degmooyin ama gobollo aan lagu qaybinin, oo maanta haddii la yidhahdo gobol lagu qaybinaya waa Bari iyo Nugaal oo keliya. Bari iyo Nugaalna waa lix xubnood iyo haaf ee Gaalkacyo ah. Macnaheedu waxay tahay waa toddoba xubnood ay qaadan lahayn. 11 xubnoodaa la siiyey. Waa u sacbinay, waxaan dhahnay walaalayahan waaye, maadaama hooyadii federaalka ay tahay waa ku qanacsannahay. In maanta haddana ay ka daba qayliso gobolka Banaadir waxay u baahan tahay dastuurkaas wuxuu u baahan yahay in dib loogu eego. Annaga waxaan diyaar u nahay gobolka Banaadir inaan taageerno, maqaamkii aan weli raadino, laakiin in maanta kaarka la gediyo oo la yidhahdo maaragtay waa go'eynaa, de waa go'eynadan, waxaa arrintan way siyaasadaysan tahay. Waxay u siyaasan tahay waxay tahay arrintan wuxuu sal ku haysaa wadahadalkii Soomaaliya ay la furtay maaragtay Somaliland, wadahadalka ay la furtay. Marka xanaaqi oo u qabtay Somaliland ay u qabtay bay waxay kula soo jeesatay gobolka Banaadir. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Injineer Cabdikariim. Ka sukow inaad xildhibaan tahay, nin dhalinyaro Soomaaliya mustaqbalkeeda raba iyo wanaageeda tahay, maxaa is leedahay way ahay in Puntland ay marto oo ay ku xaliso tabashooyinka ay qabto oo aanay gaar u ahayn oo maamulo kaloo badanna tabashooyinka ay qabi karaan?
Waxay ahayd wax kasta oo Puntland ay qabto in lagu dhameeyo wadahadal. Yacni maaragtay maanta ani ma dhahayo maamul goboleed ama dowlad goboleed yacni maaragtay aan tabasho qabin wuu jiraa. Kulli tabasho waa la wada qaba, laakiin tabashada jirta waxay tahay in la yidhaahdo war sideen wax ku xalinaa. Waxaan ognahay maaragtay in ay jiraan ismaandhaafyo badan. Waan ognahay Dani sida loo doortay inuusan imaanin maaragtay Muqdisho uusan imaanin, ay dowladdii asiga ay wax badan ka dhexeeyaan. Laakiin waxaas idinka dhexeeya waxaa loo baahan yahay in lagu xaliyo siyaasiyan, in lagu xaliyo maaragtay oda dhaqameed, in lagu xaliyo wax kastoo tabasho ah, in dib u heshiisiin gooniya loo sameeyo. Laakiin aanan cadiifad aanan la aadin, qabiil aanan gadaal aanan loo aadin oo aanan loo aadin 1991kii. Puntland waxaan ognahay dowladda federaalka ayada ayaa soo dejisay maaragtay madaxtooyada. Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullahi Yuusuf asaa madaxtooyada keenay. Maalintuu imaanaya Cabdullahi Yuusuf, canshuuraadka Puntland laga soo qaado, askartii waxa dhan way nala joogeen, way joogeen maaragtay gobolka Banaadir. Maalinta Cabdullahi Yuusuf xilka uu ka degay, canshuurihiina way goosteen, maaragtay ciidamadina dib ay ula noqdeen. Yacni qarannimona ma ah wax kasta. Ani waxaan soo jeedinayaa Puntland waa walaalahayn, waa dhiiggeeni, waa dhacaankeena, waa dadaan jecelnahay, waa dad maaragtay horumarsan oo maaragtay horumarkooda aanan u diidanayn, laakiin inay dhaafaan yani maaragtay hadallada xanafta leh ay ku dhahayaan gobolka Banaadir. Waa dad maaragtay maanta madfac hadduu dhaco 200, 300, 400 oo qof aa dhimanayso. Inta ugu badan canshuuraha waddanka ka soo gashana waa gobolka Banaadir laga abuuray. Waa dad xaquuqahoodii aanan ka faa'iidin. Si xaquuqahoodii ay uga faa'iidaan, waxaan ka codsanaynaa tabasho kasta ay qabtaan ay qabaan maaragtay walaalahayna Puntland inaan la xalino, miiska wada hadalka aan la fadhiisano, laakiin aysan ku dhammaynin cadiifad iyo qabiil iyo maaragtay aanan naloo celinin, dib lana loo celinin.
Waa mahadsantahay. Su'aasha ugu dambeyso, Puntland muddo 20 sano ka badan buu maamulkaas jiraa. Waxaa la sheegaa inay ka mid tahay maamul goboleedyada si nidaami ah u dhisan, sharciyo iyo xuquuqo shaqaynaya leh, dowlad goboleedkaa si wanaagsan u shaqeeyo, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyana wax badan ku bixiyey. Idinka oo Hirshabeelle ah oo un muddo 4 sanaa jira oo ay kaabayaashiinu dhisnayn oo nidaamkiinu xoog u shaqaynin, colaado ay ka jiraan meelo qaar, dadkii ay nolol adag ku jiraan, Ma moodaa inaad karkaaradii jabsanaysaan oo awood iyo dooda aynan xaq u lahayn inaad gelaysaan?
Horta maanta 4ta sano aan joogno, haddii dib loogu laabto oo maaragtay Puntland afarteedii sano ugu horreysay meeshii joogta haddii la fiiri lahaa, maanta annaga waxaan la mid nahay annagoo oo maaragtay three term, four term aan joogno. Waddanka waa ilbaxay, dadka waxbay barteen, wixii saxa iyo wixii qaladana waa la kala yaqaanaa. Yacni dowladda markii ay cusub tahayna maaragtay marxaladdii maanta markii la maraayay 2010-kii iyo maanta isku mid ma ahan dowladda federaalka ah. Waa cusubnahay, yes, laakiin waa cusubnahay macnaheeda ma ahan xuquuqaha insaaniga ah ama maaragtay bini aadanimada kama hadli kartaan ma aha. Waa hadlaynaa xuquuqana, dad siyaasiyiinaa nahay, dad maaragtay u dhashay kana soo jeedo wax tabanaya oo maaragtay gobolka Banaadir u damqanaya ayaan nahay. Macnaheeda marka ma ahan ma hadli kartaan. Waa hadlaynaa, waxaanu sheegaynaa runta waxyaabaha haddii aan isleenahay Puntland way hormartay oo maaragtay way tillaabsatay, dastuurka federaalka kama aysan been sheegi lahayn oo maaragtay kama aysan dhigi lahayn shaati ayada ay leedahay oo lagu jimeynayo.
Injineer Cabdikariim Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu kaasi ah oo marti u ahaa barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Waxaad daawateen waraysi ku saabsan xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle baarlamaankeeda oo u jawaabay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana arrimahaasi ahaan wararka siyaasadda ee uu sababay matalaadda gobolka Banaadir oo dhowaan meel mariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana waxaan eegeynaa isla xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Aad waxaa looga hadlay arrimo quseeya in la asteeyo kuraasta dalka ee xildhibaanada golaha shacabka. Waa qodob ka mid ah afartii xeer oo ay soo diyaariyeen guddiga wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo doodo adag ay hareeyeen saacado badan ayuu qaatay, ilaa maqribkii ama caawa fiidkii hore ayaa la isla soo gaaray. Xildhibaanadii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow.
Kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka astayntooda heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino, ka laga qaaday caasimaddii marka hore halkaan ay ku aruursanayd, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan si waafaqsan qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka qaranka aan ansixinay, farqadiisa saddexaad oo dhigaysa inta tirakoob rasmi ah laga gaarayo laguna salaynayo kuraasta deegaameyntooda heer degmo lagu salayn doono. Waxaa lagu dhaqmayaa sharcigaana lagu dhaqmayaa. Marka tartiibtaasaan u dagaadegaynaa, saasaan ku dhisnay. Marka meel fiican baan joognaa. Waxaan idinka codsanaa marka sidaas in ku celin waaye aad intaan u fahmno aan maanta Ilaahay hadduu yidhaahdo guddoonku noo oggolaado waxooga markii la hadlo wixii qalad madbici ah oo daabacaadda la xidhiidha ku jira dhowr kuraas nambarka iyo muxuu ahaa meesha aan islahayn haddaad ku aragtaan waa la saxayaa, dhibaato male.
Mudan guddoomiye, ani waxaan usoo istaagay xildhibaanaan nahay, sharci dejiyaal ayaan nahay, xeer hoosaad ayaana golaha haga. Waxaan qabaa marka shuruuc sidaan oo kalea marka la keenayo waa in nidaamka xeer hoosaadka uu qabo loo raaco. Heshiis noocaan oo kalea dowladdu waa soo geli kartaa, dowladda federaalka iyo dowlado kalea geli kara, dowladda iyo hay'ado caalamiyaa geli kara. Procedure loo marowna leeyahay. Qodobka 110aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ayaana ka hadlay. Wasiirku marka uu keenayo heshiiska, waxa laga rabo horta waxay tahay inuu luuqadda Soomaaliya kusoo turjumo, nuqulkii asalka ahaa oo la saxiixana lagu soo xiro, kadibna golaha uu horkeeno. Wasiirka horta intaa laga rabo waa intaas, waa ku mahadsan yahay, shaqadiisa waa soo gutay. Kadibna markii golaha loo horkeeno waa in guddiga arrimaha dibadda loo gudbiyo, sida uu tilmaama qodobku faqro koowaad ilaa faqro sideedaad uu leeyahay. Guddigaas arrimaha dibadda marka wuxuu kala tashanaa guddiyada shaqadan ay kala dhexaydo ku shaqada leh, kadibna wuxuu ku soo celinaa golaha.
Tala bixin marka uu soo derso, faqre faqre uu soo derso, saddex shay aa marka noo fura. Tan koowaad waxay tahay tala bixintiisa inuu ku sheego in la ogolaado heshiiska. Labo, wuxuu tala bixinta ku soo jeedi karaa in la diido. Saddex, wuxuu tala bixinta ku soo jeedi karaa in qodobada qaar ka mida reservation laga galo, sida sharcigu uu tilmaamayo. Intaas marka uu keeno kadib waxaa loo gudbaa akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad. Waxaan usoo istaagay marka, mudana guddoomiye, procedureka xeer hoosaadka uu tilmaamayo in la maro haddii ay jiraan qof u baahan clarification ama caddaymo u baahan wasiirka inuu weydiiyo, laakiin sharcigan heshiiskan doodiisu weli gadaalay jirtaa. Waan codsanaynaa marka procedureka xeer hoosaadka uu tilmaamayo, mudana guddoomiye, qodobka 110aad faqrooyinkiisa koowaad ilaa sideedadaa ka hadlaya in lagu soo celiyaan codso lahaa golaha. Waana mahadsantaha, mudane.
Barnaamijka dabagalka wararka oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Ilaa hadda waxaan qabsoomin hal kulan oo ka mid ah fadhiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya tan iyo markii kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka si wada jira loo furay 6dii bishii Juun oo hadda gabagaba ah. Waxaa jira sidoo kale khilaafaad xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka golaha sanatarada u dhexeeya, kaasoo ku saabsan xaaladda shaqooyinka golaha horyaalla. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudan senator, soo dhawow. Waxaa jira ilaa hadda inaanay qabsoomin kulamadii golaha aqalka sare, khilaafaad waa jira. Waa maxay waxa hortaagan in baarlamaanka aqalka sare ay shiraan?
Waad mahadsantahay Universal, ummadda Soomaaliyeedna waa salaama. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aqalkiisa sare ilaa hadda saa sheegtay kulan ayaa ka baaqday maalintii dhaweyto. Sababta uu u dhici waayo kulankaasna waxa ay tahay kooramkii oo aan buuxsamin, oo laba ciladoodba jirta. Qeyb ka mida ay tahay in senatarada qeyb badan oo ka mida ay dalka dibaddiisa ama gobollada ku maqan yihiin, oo arrinta mataqaana coronaviruska iyo isu socod la-aanta diyaaradaha ay xanibtay. Qeyb kaloo ka mid ahna mataqaana senataro dhowr ah ayaa jira oo ayaga naftooda magaalada joogoon imaanin, laga yaabo inay mataqaana siyaasadaysan tahay ama ay duruufo kale oo ama u gaar ah ay la maqnaayeen. Marka kooram la-aan ayaa ay ahayd kulankii u dambeeyey u baaqday, oo ajandihiisu uu ahaa in la ansixiyo xubin ka mid ah ka mid noqon doonta guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka. Qeyb kaloo ka mid ahna waxa ay tahay dabcan ajandayaal badan oo hadda kalfadhigan hadda u yaalla oo weli shuruuc oo lasoo ansixiyey ama mataqaana kusoo gudbay ama hindise sharciyeed ah oo golaha shacabka ama xukuumadda midkood kasoo gudbay oo yaalla ma jiro. Marka sababahaas ayaa ugu muhiimsan ilaa hadda aanu u mataqaanaa kulamadii ugu horreeyay aanu u samayn.
Waxaan maalmahan arkayna inay khilaafaad jiraan, hadallo oo ay golaha sanatarada qaybo ka mid ah ay jeedinayeen, guddoonka wax ka soo baxaya oo xubnihii sare guddoonkiisa hayaan. Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya aqalka sare?
Dabcan aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya khilaaf hadda weyn oo la buunbuuniyaahu ma jiro, laakiin uun mataqaanaa siyaasadda dalka ayaa qeyb ka ah waxyaabaha jiri kara. Tusaale ahaan aqalka sare waxa uu mataqaanaa guddigiisa joogtada ah uu soo saaray go'aan iyo talo mataqaana ku saabsan habka wadaxaajoodka iyo isu imaatinka xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada, taas oo taladii kasoo baxday dabcan hadda madaxweynaha uu ku dhaqmayo oo jadwalkeedii uu ku socdo, islamarkaana midda lagu ballansan yahay ah inay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka fulintooda isugu yimaadaan. Guddiga joogtada ee aqalka sare taladii ka timid iyo guddigii lasoo saaray ee uu guddoomiye Cabdi Xaashi soo saaray cadaadiskii uu abuurmay darteed ayay hadda shaqadaas ku socotaa. Dabcan xubno senatare ah oo kooban oo arrintaas waxoogaa mataqaanaa siyaasadeeyey oo dhaliilay way iska jiraan. Waa laga yaabaa inay arrimahaas iyo arrimo kale iska tahay. Waxaana dareemaynaa aan tuhum ka qabnaa qaar ka mid ah senataradeenna in xubnaha senatarada ahu ay cadaadis ku hayso madaxtooyada in aanay kooramka buuxinin, taas oo looga argoosanayo kaalinta aqalka sare iyo guddigii dhexdhexaadinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi magacaabay.
Marar badanna waa sheegteen, meelo badan waa ka dhahday madaxtooyada cadaadis ku haysa aqalka sare. Maxaa ka dhexeeya madaxtooyadii aqalka sare? Maxay isku hayaan?
Siyaasadda dalka ayaa mataqaana dadka oo dhan ka wada dhexeyda, taladaas ayaa dadka ka wada dhexeyda. Waad og tahay xukuumadda hadda jirta iyo madaxtooyada iskuma wanaagsana, dowlad goboleedyada qaar ka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa aqalkii sare oo matalaya dowlad goboleedyadii go-aan wuxuu qaatay ah in dalkan uu u baahan yahay wadahadal, miiska la isugu yimaado, Wada hadalka wixii ka soo baxana baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu markaas uu meel mariyo, uu ka doodo. Taladaas oo la hormarinayo isfahamka siyaasadeed aqalka sare uu aaminsan yahay ayaa keenaysa qeyb ka mid ah in madaxtooyada ay arrintaasu talada aqalka sare odaynimada ah ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah lagu dhexdhexaadinayo uu qaatay doorkaas inay mataqaana siyaasiyan dhibtay baa laga yaabaa. Dabcan annaga hadda ma dhihi karno madaxtooyada, aniga shakhsiyan ma dhihi karo ka dambeysa kooram la-aanta aqalka sare, laakiin tuhun ay qabaan saaxiibadeen qaar ka mid ah inay madaxtooyada cadaadinayso qaar ka mid ah senataradeenna oo inay kooramka buuxiyaan ku cadaadinayso waa laga yaabaa inay jiraan.
Waxaa jira sharciyo badan oo hadda baarlamaanka golaha shacabka ka soo gudbay oo ay ahayd in golaha aqalka sare ay meel mariyaan, sida shuruucda dastuurka ama shuruucda doorashooyinkaba ku qorneed oo hore loo baasmareeyey. Ma jirtaa rajo ah in shaqooyinkaas socda oo xeerarka ah oo doorashooyinka ku saabsan oo golaha shacabka ay wadaan in aqalka sare hor imaan doonaan, mise sida xogta lagu haya ama wararka lagu maqlayahay looma baahna?
Waad mahadsan tahay. Dabcan nidaamka habraaca xeer dejinta ama sharci dejinta waddankan waa cad yahay, dastuurku ku cad yahay. Habraacaas wuxuu ku cad yahay cutubka lixaad madaxiisa afraad ayuu ku cad yahay, oo ah qodobada ka soo bilaabanaya 82 ilaa 85, kaas oo sheegaya si sharci uu dhaqangal u noqdo waddankan waa in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixaa, faafinta rasmiga dowladda lagu soo saaraa. Taas marka haddii waxa aqalada u gaar noqon kara waa jiraan oo waa qaraaraad iyo mataqaanaa go'aano maamul oo ka soo bixi kara mataqaanaa aqalada oo u gooni noqon kara, laakiin sharci kasta oo waddankan dhaqangal ka noqonayo waa in ay labada aqal soo maraan, isla markaasna madaxweynaha uu saxiixaa, faafinta rasmiga lagu soo saaraa oo saas hay'adaha fulinta ay ku dhaqangeliyaan. Taas waxaa sheegaysa qodobka dastuuriga ee 85 ayaa sheegaya. Xeerarka hadda aa soo hadal qaaday ee guddigii wadajirka ahaa loo mataqaanaa loo magacaabay aana ka soo shaqeynay ee hadda golaha shacabka ay ayaamahan mataqaana ay hayaan oo ay ku mashquulsan yihiin, waxaa sheegaya waa afar xeer. Saddex ka mid ah waxaa sheegaya sharcigii doorashada ee labada aqal soo maray, madaxweynaha saxiixay, ee faafinta rasmiga lagu soo saaray. Gaar ahaan sharcigii doorashada wuxuu sheegaa qodobka 12aad farqadiisa lixaad in mataqaana labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka soo saari doonaan xeer gaar ah matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Si la mid ah qodobka 12aad farqadiisa sideedaad ee sharciga doorashooyinka qaranka wuxuu sheegaa in xeer gaara ay ka soo saari doonaan labada aqal arrinta ku saabsan ama arrangement gaar oo loo sameeyo Somaliland iyo doorashada xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda. Si la mid ah qodobka 23aad farqadiisa saddexaad ayaa caddaynaya in labada aqal ay ka soo saarayaan xeer gaar ah arrinta xaqiijinta qoondada haweenka. Midka ah kuraasta iyo deegaameynta ama asteynta kuraasta xeer gaar ah ma sheegayo oo sharcigaas kuma qorna, laakiin go'aankii maamul ee labada guddoomiye isla saxiixeen oo nal ku magacaabay guddiga wadajirka ahaa ayaa loogu afareeyey inaan ka soo shaqeyno oo ma taqaannaa waa juhdi dheeraada oo la bixiyey. Marka afartaas xeer waa inay labada gole maraan, madaxweynaha uu saxiixaa, faafinta rasmiga lagu soo saaraa, markaas ay noqon karaan sharci rasmi ah oo wadankan lagu maamuli karo.
Marka haddii ay hadda golihii shacabka ka soo gudbaan oo golihii aqalka sarena aan la horgeynin, micnaheedu waxaa weeye ma noqonayaan shuruuc oo sharciga dastuurka waafaqsan ama wax wadar ogol ah oo xalaal ku dhisan noqon mayaan wey warkaaga.
Dabcan dastuurka aan haysana sidaasuu sheegaa qodobka 85aad, xeerkii guddiga wadajirka uu soo diyaariyeyna wuu sheegayaa waxa ay dhaqan galayaan xeerarkaas afartaan soo diyaarinay marka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ansixiyaan, madaxweynaha uu saxiixo, faafinta rasmiga lagu soo saaro. Waad akhrin kartaan ma taqaannaa xeerkii wadajirka ahaa ee aan soo diyaarinay, koobigii rasmiga ahaa ee guddigeena saarnaa ma taqaannaa tiimbarihiisa, guddoonka labada aqalna ay mid walba oo tiimbarihiisa saaray, koobigii originaalka ee annaga aan soo gudbinay sidaas ayaa ku qoran inay labada aqal wada marayso, madaxweynaha uu saxiixayo, faafinta rasmiga lagu soo saarayo, markaas ay hay'adaha fulinta ay ka mid tahay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay fulin doonaan.
Waa mahadsantaha. Ayaan dhexe guddi ayuu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, shir ayuu iclaamiyey, kadib shirar kala dhacay oo madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada u yeesheen, haddana mid kale la filaya. Maadaama intaasba ay dhaceen, idinkiina aadnan u jeedin dadaal guddigii oo wado, ma laga baxay oo baahidoodii ma dhammaatay guddigii guddoomiyaha aqalka sare oo magacaabay, maadaama hadda shirar kale ay socdaan oo madaxweynuhu wado?
Waa mahadsan tahay. Guddigaas shaqadiisii qeyb ka mida oo muhiim ahayd madaxweynaha waa ku dhaqmay, waa ku mahadsan yahay, waa u hogaansamay talooyinkii mataqaana guddigaas ay soo saareen, guddoomiyaha aqalka sarena uu soo saaray oo ahayd in la isu yimaado, waqti dhowna la isu yimaado. Taladii waa qaatay madaxweynaha. Zoomka ama WhatsAppka ay kulan ku yeesheen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Haddana kulan kale u ballansan. Guddigana shaqadiisa dabcan waxay ahayd inuu dhexdhexaadiyo, kulamada isu keeno. Doorkaas markii looga shakiyey in uu madaxweynaha dabcan ka gaabiyey ayaa uu mataqaana qaatay. Haddii madaxweynaha shaqadiisa guto, hadda waxaa inoo yaalla uun in mataqaana aan kormeerno, aan daba soconno. Dabcan guddoomiyaha aqalka sare oo guddigaas guddoomiye ka ah iyo madaxweynaha dhowr jeer ay iska arkeen. Shaqada in la qabto oo ay wada hadalku u dhaco, baarlamaankana uu shaqadiisa qabsado, gaar ahaan aqalka sare oo ah in hay'adaha fulinta ay si fiican u wada shaqeeyaan ayaa muhiimsan. Marka guddigaas shaqadiisii ma dhammaanin, way socotaa. Haddii mataqaanaa kulanka ugu horeeyo hadda mataqaanaa la ballansan yahay uu qabsoomi waayana, shaqadaas dabcan waa bilaabeynaa sidii haddee mataqaanaa loo cadaadin lahaa labada heer fulin ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada inay mar kale kulan isugu yimaadaan. Shaqadiisana ma dhammaanin, waxayna dhammaanaysaa marka oo arrin consensus ama wadar ogola laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha masayriga ah ee dib u eegista dastuurka ay ka mid tahay dalkan u yaalla.
Waa mahadsantahay, Senator Xuseen. Khilaafka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya u dhexeeya oo ay hadallo kala duwan jeedinayaan oo fadhigii u xayiran yahay, ma jirtaa cid isku hooshay oo ku maqan oo xal ka dhex raadinaysa?
Waa mahadsantahay. Dabcan un sida aan kuu sheegayba, horta hadda ajando weyn oo u yaalla aqalka sare ma jiro. Inta badanna senatarada iyo guddoonka howshooda mataqaana waa iska caadi oo hadda khilaaf weyn oo la sheegay ma jiro, laakiin senatarada wax tabanaya laga yaabo inay wax tabanayaan. Dabcan hadda maalinkii noogu dambeysay inaan mataqaana team ayaa loo diray waxa ay tabanayaan iyo laga wada hadlo, laakiin wax hadda shido weyn oo hadda aqalka sare haystama ma jiro, ajendana ma yaalo. Dabcanna waxay ku xiran tahay mataqaana in ay furmaan diyaaradihii localka ahaa iyo kuwii internationalka ahaa si mataqaana senatarada maqan ay u yimaadaan, ajendayaasha soo socdana uu aqalka si saxa u maareeyo.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii aan joognaa, aqalka sare waxa uu matalaa dowlad goboleedyada, inuu baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed uu hogaan baarlamaankooda ka mid yahay marka laga soo reebo, waa wakiilo dowlad goboleedyada ka socda. Dowladda dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaana waxaa muuqata inay sii kala fogaanayaan, khilaafka sii xoogeysanayo, go'aano ay gaarayaan maamul goboleedyadii. Arrimahanoo dhan ma loo qaadan karaa, senator, inaad idinku gabteen hooshiinii ahaa inaad ka dhex shaqaysaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada?
Waa mahadsan tahay. Dabcan un hawsha gabidda marka aada leedahay si kale ayaa laga yaabaa inaad ka wadid, laakiin aqalka sare waxa uu ku matalaa dowlad goboleedyada heer qaran, wuxuu ugu matalaa dejinta xeerarka, arrinta midnimada iyo nidaamka federaalka ayuu ku matalaa. Arrimahan hadda iska socdo, tusaale ahaan qolo laga yaabo inay waajibkeeda gudan weyday oo mataqaana xiriirkii iskaashi ee ka dhexeeyay xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaan dareemaynaa inay xukuumadda federaalka ka gaabisay, ama laga yaababa dhanka dowlad goboleedyada qaar ka mid ah inuu gaabis ka socdo. Taa ayuunbaa hadda dhuudhuujin iyo isku dayid in mataqaana odaynimo aqalka sare la sameeye, laakiin aqalka sare shaqadiisa, waajibaadkiisa waa shaqo baarlamaan. Shaqo baarlamaan waa la yaqaanaa, waa matalaadaas guud, waa sharci dejintii uu dastuurku ka mid yahay iyo guud ahaan la xisaabtankii xukuumadda. Marka aqalka sare matalaadiisa iyo shaqooyinkiisii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka waa wataa. Midda kale ee hadda dhexdhexaadintana waa shaqo odaynimo oo uu asaga qolyihii uu xiriirkoodu ahaa uu isku keenayo. Marka waajibkiisa waa gutay. Dabcan sida aan u ahayn hay'ad cusub oo waddanka ku cusub, guddoomiye Cabdi Xaashena shaqooyin wanaagsan oo khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa darteed ayaa uu waddanka aqalka kusoo biiriyey, waana uu dhammaystirayaa, si guulana way ku dhamaanaysaa insha Allah.
Waa su-aasha ugu dambeyso. Waxaa lagu jiraa xilli adag oo Soomaaliya kala guura oo siyaasadihii is hayaan, maamuladii is hayaan iyo dowladdii dhexe. Golaha aqalka sare iyo si guud baarlamaanka Soomaaliyana waa hay'adda ugu muhiimsan ee dalkan badbaadin lahayd. Maxaa weeye taladaada ku saabsan masaalixda Soomaaliya oo ay uga bixi karto waqtigan kala guurka ah?
Maanta haddiiba ay jirto role model ama qof ku dayasho mudan oo waddankan jooga, waa madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Habka iyo qaabka uu hadda Galmudugta cusub uu u dhisay, uu isugu wado, nabadooneyntaas ayaa ay Soomaaliya u baahan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya asaga ayaa nagu yidhi nabadoon ayaa noqonaya. Waxaan rabnaa bilihii u dambeeyey ee waqtigiisaan ku jirnaa inuu nabadooneeyo dalkan sii kala firdhaya, isu keeno, asaga iyo dowlad goboleedyada aan loo kala tarjumin, uu odaygeedii noqdo, jidkii saxda kusoo celiyo, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana mataqaana aaminaadii ay shacabka Soomaaliyeed dowlad goboleed ku qabeen lagu soo celiyo, odayaasha labada aqal ay wada hadlaan, baarlamaankii 10aad oo shaqadooda si hufan u gutay ay noqdaan, wada shaqayntooda ay dib u soo celiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna aan rajeynayno insha Allahu in mataqaana hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo wada shaqeynaya oo jid fiican qaadsiiya. Arrinta hadda ugu muhiimsan ee la isku haystay ee doorashada ahna, qof gaar ah iyo qolo gaar ah intay maroorsato doorasho meel gaara kama qabsan karto. Waa in si wadar ogol ah la isugu yimaadaa, doorasho la isku fahmay la qabtaa, oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorkiisa iyo xayndaabka shuruucda la dejiyey lagu qabtaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xayndaabkaas lagu shaqeeyo, laga wada hadlo, laga doodo, madaxweyne Farmaajona uu doorkaas qaato dad isu keenidda iyo nabadooneynta.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo martigu ahaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socotay telefishinka Universal xafiiskiisa Muqdisho. Tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doona daawadayaal, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.